Qodobka 14aad, faqradda labaad, maalinta doorashada la qabanayo waxaa cayimaya haddana waa guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka. Anigu waxaan qabaa arrintaas inayna suurtagal ahayn haddana mar labaad oo guddigaas iyo madaxweynaha. Waxaa muddadan dhoweyd caado noqotay, baarlamaankan aan ka codsanaya inay dabar jaraan. Dowlad kasta ama xukuumad kasta ee dalka haysato waxay ku dadaashaa inay shaar la eg ama iyada ay caqabadaas ay oga baxda ay ka shaqeyso. Si aana taas u dhicin, wax dalka u dana oo mustaqbal dheer ah in laga wada shaqeeyo oo guddi madax bannaan ee Soomaaliyeed ama Afrika ku yaallo ma madax bannaanaan kara. Xaqiiqadaan isu sheegaynaa halistiisuu leeyahay. Marka waxaan codsanayaa in iyadana la ballaariyo oo fikir ka duwan taas la keeno. Ugu dambeyn.